Okay, inta badan waxaa aragnaa baraha bulshada waxa ilmaha laga qaatay oynayo, ilmo daba socdo waa dumar.
Xaafad ama gobol oo reer waqooyi ay u badan yihiin. Reer waqooyiga ma rabaan inay adduunka, tusaale ahaan qof Nigerian haddii la qaato, waxaa loo geeyaa family kaleeta Nigerian ah. Haddaa mid Indonesian la qaato, family kale Indonesian loo geeyaa. Family Hindi haddii la qaato, family kale Hindiya loo geeyaa. Laakiin qofka Soomaaliya markii la qaato, qof caddaan loo geeyaa. Isbitaalka markay ku dhasho, waxaa loogu xira gacanta, waxaa ku xiran markay umuleysa xataa gacanta waxaa loogu xirayaa, maxaa la sheeg, katiinad. Ayadii waxaa isku katiinadeynayaa iyo maxaa la sheeg iyo sariirta iyo ayadaa la isku katiinaynaya.
Maxaa keena in ilmaha laga qaato? Maxaa keena dooda ilmaha inay dhalato?
Waxaa la isku haystaa meesha waxay tahay ciyaal gaalada waa qaadanaynaa iyo ma qaadanaysiin, laakiin aabbaha xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho.
Maxay u goysaa lacagtaa tirada badan oo maaragtay loo arooriyey oo ay heshay?
Gabadhaas hal wiila laga qaatay. Maxkamadda ugu weyn oo Yurub aa u xukuntay in la siiyo. Maxaa loo siin waayo? Markaa ka gudubtid xaduudda Afrika ama xaduudda Asia iyo Yurub ay wadaagaan, markaa ka gudubta aa gudaha u gashid, waxaa laga rabaa inaa meesha aa ka imaatid kusoo hilmaamtid. Waxaa leeyahay kaam hebel gabdhaha ka buuxo cusub aa imaadeen, indhabeel waaye, intay magaalada aysan baranin aan gaadno. Gaay uu waxba baranin laa tacliish ah.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad laafaha caalamka ka joogtaan. Halkan waa YouTube-ka Hiigsi Number One. Maanta waxaa noogu marti ah Cabeeye oo ka mid ah dhalinyarada social media wax kusoo gudbiyo, in badanna qurba joog ahaa, laakiin maantay dalka joogo. Cabeeye waxaan weydiin doonaa su'aalo badan, taasoo inta badan dadka baraha bulshada wax ka daawado ay aad ula yaabeen. Tahriibka hadday ahaan lahayd iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo aan aragno iyagoo baraha bulshada ka oynayo, ilmaana laga qaadan rabay, ilmaan la tahriibnay. Su'aalo badana waxaan ka weydiin doonaa Cabeey. Marka ugu horeyso, Cabeey, kusoo dhawow magaalada Muqdisho iyo stuudiyaha Hiigsi Number One.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aada u mahadsan tahay. Waana ku dhowaa horta mataqaana stuudiyaha quruxda badan. In muddo ahna mataqaana waxa waaye waa rajeynaya inaa mar un aan mataqaana imaado. Soo dhaweyntaadana mataqaana waa ku mahadsantahay, waana ku dhawahay stuudiyaha iyo weliba magaalada Muqdisho.
Okay Cabeey, inta badan maalmahan waxaa taagan laba barnaamij oo aad u culus oo anigu nafteyda safarkaaga marka waa imaana aa tiri aan aad ula sugaayay inaan su'aalo badan kaa weydiiyo, waayo waxaa la yidhi qof meesha uu joogaa laga wareystaa.
Si fiican.
Anagu qurbaha wax badan waan ka maqalnaa, laakiin qofka joogay ku nool ah xaqiiqooyinka dhabta ah. Markaan ku hormaro, waxaa jirtay maalmaha la wado gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jiro oo inta badan aan aragno ilmaa laga qaatay, ilmay la ordeen, bulshada Soomaaliyeedna ay u kacayaan. Waxaan rabnaa, maxaa keena in ilmaha laga qaato? Maxaa keena dooda ilmaha inay dhalato? Inay bulsho Soomaaliyeed u kacdane ma ka hor istaagaysaa in ilmahaas laga qaato?
Horta aad u mahadsan tahay walaalkii. Horta way macnaha markii laga hadlaayo ilmo in la qaato, ma ahan mataqaanaa arrin sahlan ma ahan. Waxyaabo fara badanaana mataqaanaa sababo oo macnaha easy ma ahan in mataqaanaa oo qof oo waalid Soomaaliyeed meel iska degan in cunug laga qaato. Sida wada ogsoonahay, Soomaalida waxay u badan yihiin qurbaha, macnaha inta joogto wadanka waxaa ka badan inta mataqaanaa qurbaha joogto. Dadka badankoodan ma shaqaystaan. Markay tagaan qurbaha, markay tagaan, aabihii iyo hooyadii way kala qoran yihiin. Macnaha hooyadii gaalka wuxuu siiyey guri siiyey, waxay cunaysa mataqaanaa siiyey, guri kelidiisa ka dhiibay, caafimaadkeeda ka bixiyey, ilmaha mataqaanaa iskuulkeeda bixinayo. Aabihii mataqaanaa wuu shaqaystaa, meel kale ku qoran yahay. Markii la weydiiyey aawa mataqaanaa aabihii, waxay leedahay mataqaanaa waxaa iga dhalay saaxiibka iga dhalay ama maba aqaanin, macnaa aabaha cunugan iga dhalay ma aqaanin. Gaalada waxay ku qasban yihiin marka, maadaama hooyo keligeed ay tahay, meel degan tahay, in ay caawiyaan oo aabihii ilmaha ay mataqaanaa aysan jirin. Marka waxaa la siinayaa lacag oo cunug lagu siinayo, lagu sii daray.
Lacagta aabba la'aanta. Cunugan asigoo la ogyahay aabiis inuu joogo, lacagta aabba la'aanta. Okay, hooyo keligeed ilmo way korin kartaa, laakiin qurbaha hooyo keligeed waxa waaye aaday u adag tahay inay ilmo koriso. Haddii laba cunug iyo saddex cunug ay tahay, waxba problema laha, laakiin Soomaalida waa taqaanaa, waxaa la dhalayaa sideed iyo ka badan ama lix iyo ka badan aa la dhalayaa. Okay, cunugii wuxuu rabaa mataqaanaa iskuulka in la geeyo, laga soo celiyo, cunugii la tarbiyeeyo. Hooyada haddii dhexda u xirato intaas way samayn kartaa, laakiin haddii hooyadaba ay tahay qof mataqaanaa khayru mas-uul ah, qof mataqaanaa social media mataqaanaa ku jiro, qof mataqaanaa oo habeenkii o dhan soo jeedo, maalinkii o dhan hurdo, cunuga waxaa la rabaa subaxda alasaydii in gacanta laga qabto. Haddii uu yahay kindergarten, hadduu yahay oo meelaha ciyaalka intaysan iskuulka gaarin la geeyo xanaanada, in ay geyso, u labisto, cuntadii siiso, u dheelitirto, wixiis la siiyo. Lacagta ayada lagu siin, lacagta ayada laskama siinaayo. Maadaama hooyo ay tahay, lacagtaas la siinaayo ciyaalka lagu qaadanayo cunugaa lagu siinoya. Cunug in la geliya loogu talagalay, cunuga caafimaadkiisa, cuntadii cun lahaa, wax walba u baahan yahay cunugaas in lagu siiyo. Hooyadaa ku labisanaysa marka, qaarna reerkeeda u diray, qaar ayuu tay ku gale. Cunugii xoogaa yar mataqaanaa ayadii iyo ciyaalkii isku manage gareynayaan. Cunugii waxa waaye baahiyihii uu rabay dhan ma helaayo. Cunugii wuxuu rabaa kabo oo mataqaanaa oo qaali uu rabaa inuu helo, kabihii mataqaanaa ma heli karo. Fanaanad oo cusub oo mataqaanaa markaas maarka ah oo soo baxday wuxuu ku arkayaa cunug mataqaanaa oo la fadhiyo galaaska la fadhiyo, ma heli karo. Cunugii waxyaaba fara badanaa iskugu imaanaya. Cadaanka ama dadka la fadhiyo mar walbo fasax ay galaan gaalada, hooyadooda aabood waxay u wadaan fasaxa loo wadaa, laakiin ayka uma wadaayaan. Ma fahmaysaa? Oo lacagtiiba waa la cunay, lacagtii cunugaa lagu manage gareyn lahaa. Marka saas markay tahay, cunuga hadduu dhibaato yar sheegto adigoona shaqaysanin oo lacagta dowladda ay ku siiso, haddii dhibaato yar aad ku samayso cunugaas ama oo sheegto ama laga dareemo inuu mataqaanaa ciyaalka markaas oo meesha la joogo inuu cuntada ka dafo kaleeto, cunug oo noqdo cunug xanaaq badan, cunug mataqaanaa dagaal badan, sababtoo ah haddii adi 24 saac oo dagaaley aad tahay ama aabi oo dagaalow yahay ama hooyadii aabbaha isqabaan dagaal isdagaalaan, 24 saac isdagaalaan, cunugii wuxuu qaadanayaa dabeecaddii aabihii oo kaleeto. Meeshii wuxuu ka arkaa maalin walba la isdagaalayo. Cunuga hadduu gacan qaad sameeyo, haddii oo mataqaanaa cuntada ciyaalka ka dafo, haddii physical appearancegiisa oo mataqaanaa dhar wasaq ah wato oo kaleeto, dabagalaa lagugu suubinayaa cunugaasna. Mataqaanaa waxa waaye hooyo ama aabbo aan mas-uul ahayn aa mataqaanaa haysto, waa lagaa qaadayaa. Waxaa kaloo soo labeeyo haddii adiga oo mataqaanaa hooyo ah ama aabbo ah oo cunugaaga haysto, ama keligaa korso ama isla wada korsada, haddii isdagaashiin oo dagaalkaas mataqaanaa waa laga qaadaa oo dowladda ay soo fargashato. Dad mataqaanaa oo isdagaalayo oo isdilayo mas-uuliyiin ma ahan, waa lagala wareegayaa. Haddii adiga aa qof kaleeta gacan u qaadid oo maxaa la sheeg, waa lagaa qaadaa, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay qof kaleetaaba gacan u qaata, mas-uul ma noqon kartid, sababtoo eh cunugaaga say yeeli kartaa haddiiba mataqaanaa qof xanaaq badan aad tahay oo qof kaleeta aad gacan u qaadaysid, cunugaana ma korin kartid macnaha, fahmaysaa? Marka dhibaatada ugu badan oo jirta waxay tahay Soomaalida ma shaqaystaan. Nimankii naagaha isku, macnaha adiga ninkii naagtiisa iskuma qorno, way kala qoran yihiin. Haddii oo hooyadii khayr mas-uul ay noqoto oo laakiin aabbaha caawinayo, aabbaha dhihi kara ani ilmeyga anaa korsanayo. Hadda tusaale aan kiiska hadda taagan oo kale, gabadhii iyo xaajigeeda hore way kala tageen. Waxaa la isku haystaa meesha waxay tahay ciyaal. Gaalada waa qaadanaynaa iyo ma qaadanaysiin, laakiin aabbaha xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho maadaama hooyadii khayr mas-uul ay noqotay, qof ay gacan u qaaday ama dembiile ay noqotay ama dembiga aa ku hesheen, cunugeyga anaa korsanayo. Gaala simple ma qaadanayaan asiga, maadaama haddaan criminal uusan ahayn, dembigaasoo kale lagu haynin, wuu haysan karaa aabihii. Laakiin haddii asigana uu criminal ahaa Oo isku mid ay noqdaan, gaalada waxay u dhiibayaan qof mataqaanaa ii sheeg oo koriyo.
Isku mid noqdaan.
Soomaalida si qaldan u fahantay. Gaalada qof intay qabtaan diinta xoog uguma saarayaan, qof intay qabtaanna xoog kuma siinayaan, maxaa la doofaar lama siinayo, qamrar lama siinayo. Gaalada marka laga reebo inay gaal yihiin, waa dadka ugu wanaagsan ee ilmo tarbiyeeyo. Iskuulay geynayaan, iskuulkiisa ku kontroolayaan, macallimiintay la xiriirayaan, Cashirada lasoo baray mataqaanaa ee siinayaan, way uga jawaabayaan, way la xalinayaan. Wax walba u baahan yahay iyo wax walba loo soo diro, taaka taake ula soconayaan, waxay u qabanayaan, jadwal u sameynayaan, waqtiyo banaanku aado, waqtiyo oo laptopkiisa waa la controla. Laakiin qof TikTok 4 laa sac taagan, live saaran, dad caynaayo, asigaba mataqana waxba soo baranin, macnaha uma diyaarsanin inuu qof macnaha tarbiyeeyo, ilmo oo sameeyo.
Okay, lacalla hadday dhacdo in hooyo aabbo isdagaalaan ama dhibaato ay geysteen, ilmihii loogu qaado, suuragal ma tahay in ilmahaas dib ay u helaan? Wax dhici kara ma tahay, mase haddii laga qaato way u dhammaatay?
Horta su-aashaas waa su-aal muhiim ah waaye. Horta haddii ilmo la qaato hal mar, intaa la qaadan ka hore process soo maraan, dabagal dheer iyo macnaha booqasho badan lagu sameynayaa, balamo badan lagu sameynayaa, su-aalo fara badan lagu weydiinayaa, waxyaaba badan lagu sameynaya. Marka ugu dambeyso aa lagaa qaadanaya. Haddii hal mar lagaa qaato, waa jiraan macnaha dad oo macnaha ma dhiheeno lama soo celinayo, waa jiraan hal iyo laba loo soo celiyo. Laakiin haddii hal mar la qaato, macnaha wax soo celin ah waxa waaye waa ka quusanay.
Wax adag waay.
Waa easy maahan in mataqaana cunugga haddii mas-uuliyad dare lagaa qaato, hal midaa mataqaana lagugu soo celin karaa. Tusaale ahaan, waxaa aragtaa gabdho laga qaatay ilmaha oo 4aad sac oo macnaha meelaha oo ka ooyo ama mataqaanaa isheeg oo weli sidoodii ah. Hal midaa mataqaanaa ilmaha kusoo ceshan kartaa: inaa mataqaanaa qof dhexda xiratid, qof shaqaysta noqotid, criminal recordkaaga mataqaana hoos u dhigtid, waxyaabihii lagugu soo eediyo dhan clean iska dhigtid.
Isbedel la yimaad.
Isbedel, macnaha 2 sano, hal sano dhexda xiratid, qof shaqaysto oonan dowladda nadiifka ah ama mataqaanaa oo shaqaysto, guri ku filan samaysto, aanan mataqaanaa sameynin qalad sameynin, wax barto, dhexgala dadkan, waa lagu siinayaa.
Okay, arrin aan aad ula yaabay oo bulsho badan oo Soomaaliyeedna aan isleeyahay laba mid way u geysay, qaarna qof ugu jawaabay waayeen, qaarna aqoon daro u geysatay. Gabar social media caanka ah habeen dhexdaas live ku jirtay, lacaga aad u tiro badan loo aruurinayay. Soomaalida waxay dhahayeen waa garab istaagayna ama hala garab istaago. Lacagta la siiyo gabadhaa loo aruuriyo maxay ka goysaa in lagu garab istaago? Tusaale, Jarmalka waddankay ku nooleeday u ahaa, waddan kale oo Yurub ay joogtaa. Yurubna waa isku wada mid markii la fiiriyo sharci ahaan. Haddii qof Yurub uu ka tago oo dembi uu ka galo, Yurub kala tago, in lasoo qabto waa iska easy. Maxay u goysaa lacagtaa tirada badan oo maaragtay loo aruuriyey oo ay heshay?
Ah, waa su-aal wanaagsan waaye. Horta markii la joogo qurbaha la joogo, way kaa lacag badan yihiin. Lacag waxba ma goynayso. Dadka aa la ficiltamaysa ama inaad la challenge garaysa artid waa dadka mataqaanaa adiga meesha kugu hayo oo macnaa lacagta ku siinaya, qofka oo aan shaqaysan ceerta qaato.
Si fiican.
Millions oo adi camal oo mataqaanaa aanan shaqaysanin ee lacag siiyaan macnaha ee biilaan 20,000, 30,000, 100,000 oo door lagu aruuriyey. Horta mataqaanaa waxba uma qabato.
Si fiican.
Qofka inuu jeebkiisa gashta ma sheegin, macnaha qofkaas in macnaha oo ilinta looga tiraayo oo jeebkiisa inuu gashta rabo waa goonideeda.
Isaga gooni wax u ah.
Qofka hadduu lacag rabo oo wuxuu u inaa lacag ay tahay, macnaha way kaafine. Laakiin ilmaha haddii lagaa qaato ama la rabo in lagaa qaato, lacagna kuma soo celiso, nacnac kuma soo celiso, wax kugu soo celiso ma lahan. Qaladkii lagugu helay oo mataqaanaa qaladka aad gashay waa in aa isbeddel la imaataa. Haddii maanta meel walba aad la carar, inta yeel, inta yeel, waa samayn kartaa waxyaaba isdabamarsiis inaad samaysid, go home oo mataqaanaa baasaboorka Soomaaliga inaad safaaradda ka soo qaadatid oo la soo dhuumatid, waa samayn kartaa. Laakiin ciyaalkan lalama bixi karo, meel lama aadi karo, sababtoo aabooda kula qoran. Ciyaalka mataqaanaa ciyaal waxa waaye oo luuqadda bartay waaye, luuqadda Jarmalkay ku hadlaan, ma bixi karaan. Waddan kale iskama dhiibi karto. Ciyaalkan been ma sheegi karto, ma dhihi karto ciyaalkan Soomaaliya ka keenay. Ciyaalkii Jarmal ay ku hadlayaan, ilaa qofka ciyaal waaye, markii laba mar lala hadlo waxay ku jawaabayaan luuqadii ay ku jawaabayaan.
Si fiican.
Meel kale in la geeyo, waddan kale in la geeyo lagama dhiibi karo. Haddii laga dhiibane, waxaa caddaanayso inay dadkan Jarmal ka yimaadeen. Jarmalkii wadankii iska dhiibena uu la xiriiraya, wuxuu leeyahay dadkaana haynaa oo cunug gabar iyo mataqaanaa iyo ilmaheeda haynaa. Maxaa la sheeg, maxaan ka sameynaa?
Si fiican.
Waxay leeyihiin dadkaas dadkeeni waaye. Ciyaalkana waxaa waaba ciyaal oo mataqaanaa oo macnaa meesha ku dhashtay oo dhalashada mataqaanaa wadanka haddii ay weynaadaan ay qaadan karaan, maadaama oo meesha ay haystaan isbitaalada ay ku dhashtay inay haystaan.
Si fiican.
Okay, Yurubtan waxaa waaye waa isku hal buug waayo kaleeto. Waa anigoo Facebook magacaaga ka raadinaya, Dadka dhan adduunka, Elon Musk hadaa raadiyo asigoo wadan kale ku nool oo qof gaal oo yahay, waa heli karaa, sababtoo meesha oo magaciisa waa helaya, hal buug waaye. Saasoo kale waaye, haddii aan magacaaga aan raadiyo Hiigsi number one, hadaa YouTube ku qoro si aa u helayo kaleeto, saasoo kaleetaa loo helaya, hal buug ay isticmaalaan. Dowladda Soomaaliya xataa haddii farageliso ma soo celin karto. Lacagaa ka hadlaya. Dowladda Soomaaliya haddii farageliso, ilmo la qaatay dib uma soo celin karto, sababtoo ilmaha shaqo kuma lahan dowladda Soomaaliya, dhalasho kama haystaanoo, sababtoo ah meeshay ku dhashteen, isbaalaadkay ku dhashteen, shahaadooyinkeeda haystaan, xaquuqda ayakaa ku leh. Xataa haddii ay noqoto, xataa haddii in la kala masaafuriyo qofka oo marka oo macnaha markaas waalidka ah aa la masaafurinaya, ilmaha mataqaana masaafuris ma lahan.
Okay, hadda waxaa taagan arrin gabar Soomaaliyeed oo Jarmalka ka soo oroday, wadamo Yurub ka mid ah joogto. Suuragal ma tahay kiiskeeda si nabad ah inuu ku dhammaado, ilmaheeda iyadoo haysato ee Yurub ku noolaato? Suuragal ma tahayna inay dalkeedii dib ugu soo noqoto markaa qiimeyso?
Dalka way kusoo laaban kartaa, laakiin dalka waxay kusoo laaban kartaa markay ayada keligeed ay tahay. Ilmaha sababta kow aabbayaashooda kula qoran. Famil israbo dadkan waxa waaye, tusaale ahaan adoo lagaa kireysta waaye, maxaa laga sheeg, Cristiano Ronaldo cunugoo mataqaanaa oo naag kaleeto uurkeeda lagu beeray.
Si fiican.
Macnaha waa kiro waaye, maadaama adiga ninkan iyo naagtaa meesha isku guursadeen, lacagta ay ku noolaayeen ayaka aysan lahayn, ilmahan markii lasoo korinayo biilkii qaadanayeen, iskuulkii wax dhan ayaka aysan lahayn, macnaha waa la kireystay, ciyaalkan noo haaya, noo xanaaneeya.
Waa loo korinaya ilmaha.
Waa loo korinayay. Sida caadiga saas waaye.
Si fiican.
Jarmalka inkastoo Scandinavianka uusan ku jirin, wadamada Scandinavianka sida Sweden, Norway, Finland, Denmark, kuwaasaa mataqaanaa kasii adag markii la fiiriyo Jarmalka iyo wadamadan Switzerland iyo Austria iyo Faransiiska iyo mami. Laakiin horta celis markii la dhaho aaday horta u adagta. Waxaa loogu soo celin karaa qofka qeyle iyo intay ka baxday. Gabar waxaa jirta oo hadda oo Sweden joogi jirta, hadda Soomaali joogto, oo caan ah oo TikTokaba ku jirto, ilmo badan laga qaatay. Ilmihii hadda qaangaar waa 20 kore u dhaafeen, 20 sano kore intaas waa laga haystay. Xataa gaal iyo cadaana iyo muslim iyo gaala u banaan baxay gabadhaas. Sweden kulli waa xogteeda waa raadin kartaa. Gaal iyo muslim aa u banaan baxeen, meel aan la istaagin malahan oo la hor istaagin. Dib ma loogu soo celin gabadha keligeeda hadda xataa haddii ay gabadhan hadda ilmahaas laga qaato, uur kale hadday yeelato, isbitaalka markay ku dhasho waxaa loogu xira gacanta, waxaa ku xiran markay umuleysa xataa gacanta waxaa loogu xirayaa, maxaa la sheeg, katiinad ayadii waxaa isku katiinadeynayaa iyo maxaa la sheeg sariirta iyo ayadaa la isku katiineynaya, ama qof boolis aa la joogaayo. Markay saas u dhasho cunug waa lagala wareegaa, naasaa siinaayo cunugeyga arkayo ma jirto, waa kiro. Waxay ku cadaynaysaa inay kiro tahay. Gabar waxaa jirta iyadana oo Norway joogtay oo la dhihi jiray Heblaayo Qosol Wanaag ma eed, ma aqaan, gabadh iska macnaha oo qosli jirtay. Gabadhaas hal wiila laga qaatay. Maxkamadda ugu weyn oo Yurub aa u xukuntay in la siiyo. Maxaa loo siin waaye? Maxkamadda ugu sareyso oo Yurub aa u xukuntay in cunugeeda la siiyo ee haysan karto. Aawe?
Lama siin.
Lama siin. Marka kow waxaa laga rabaa cunuga markaad dhalaysid inaa u dhashid inaa noqon doontid qof hooyo ah, inaa noqon doontid qof aabba ah, inay kaa go'an tahay cunugaaga inaad tarbiyan doontid, adigana aad iska dhaafi doontid wax walba oo mataqaanaa oo gacan qaad ah, wax walba oo kibir ah. Intay ka baxday reer hebelaa ahay, xaniyo aad leedahay. Markaa ka gudubtid xaduudda Africa ama xaduudda Asia iyo Yurub ay wadaagaan, markaa ka gudubtid aad gudaha u gashid, waxaa laga rabaa inaa meesha aad ka imaato kusoo hilmaamtid.
Si fiican.
Inaad noqotid gaalka cadaanka ah, haddaa ma dhacaysa wejigu u candhuuftid, wejigu iska tiraa inuu gacan ku qaada ma laga yaabo, boolisuu ku wacanaya, maxkamaduu kula istaagaya.
Waa inaad dhaqankooda yeelataa.
Asigoo mataqaanaa kaa murqa weyn, asigoo inuu hamar ku qabtas ku kala jibin karo, asigoo intuu baabuur soo qaato ku marsiin karo oo la dilaynin oo qiilka xataa loo raadi karo, la sii dayn karo.
Waddankiis joogo.
Waddankiis joogo, sababtoo ah nidaamka waa ka yaqaanaa. Adi reer habeel wax ku taraayaan.
Si fiican.
Ciyaalaa leedahay. Midda ugu daran oo mataqaana haysato waxay tahay ma jirto jaaliyad Soomaaliyeed oo meel degan oo isku tiirsan oo meel wada joogto oo haddii cunug maanta la qaato adduunka gelgeli karto, inta soo baxda dhigi karto maya. Adduunka tusaale ahaan qof.
Nigerian haddii la qaato, waxaa loo geeyaa family kaleeta Nigerian ah. Haddaa mid Indonesian la qaato, family kale Indonesian loo geeyaa. Family Hindi haddii la qaato, family Hindiya loo geeyaa. Laakiin qofka Soomaaliya markii la qaato, qof cadaan loo geeyaa.
Sababta?
Sababto jaaliyad ma lihid. Waa inuu jaaliyad leedahay, jaaliyadda ay la shaqeeyaan booliska, socialka, dowladda inay la shaqeeyaan, safaaradda iyo jaaliyadda, safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda inay isla shaqeeyaan, jaaliyadda iyo safaaradda iyo ay iswada socdaanna waa inay la shaqeeyaan booliska iyo communityga markaas ay dhex degan yihiin.
Okay, maxaa diiday in Soomaalida jaaliyad suubsadaan?
Okay, Soomaalida sida ogsoontahay waxaa waa qabiilo kala duwan waaye. Haddana waxaa waaye waxay si kala yihiin maamul goboleedyaa loo sii kala suubiyey. Macnaha haddii jaaliyad la sameeyo, lacag laguma helaayo. Qofki inuu adi waqti kaa gala maahane. Soomaali badanaa joogto, qofaa qof feerayo oo macnaha qalad sameynaayo, waxaa laga rabaa inaa qofkaas aa soo xalisid. Haddaa macnaha oo gudoomiyaha jaaliyadda aad tahay, haddaa gudoomiyaha maaliyadda aad tahay oo jaaliyadda, waa inaad lacag aruurinta aad ka qayb qaadataa qof walba Soomaali ah. Macnaha howl yar ma ahan, lacagna kaama soo galayso. Waxaa laga yaabaa inaad shaqaysatid 8 saacadood shaqaysatid ama 10 saacadood soo shaqaysatid oo shaqadan kuusii dheer tahay, laakiin waa lees dooranaya. Tusaale ahaan jaaliyadiyaa la doortay, adaa lagu doortay. Waxaa laga yaabaa qabiilkaaga la fiirina, waxaa leeyahay ninkan oo reer hebel leh, sidoo anaka noogu noqon karaa Macnaha.
Shaqaynayn.
Wallahi nabi ku sheegeen. Taas waxaa kaga sii daran ba macnaha qabiilaad haba laysku xinto. Waxaa laga yaabaa inaad degan tahay xaafad ama gobol oo reer waqooyi ay u badan yihiin. Reer waqooyiga ma rabaan inay mataqaanaa ay sheeg koonfurta, mataqaanaa dadka koonfurta ah inay hal community ay samaystaan ma rabaan. Waxay ku leeyihiin anaga maa Soomaali ah. Haddii qof dhinto waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay qof oo mataqaanaa oo Soomaaliya dhintay, dugtiisa laga qayb qaato. Waxaa lagu leeyahay markaasaa waxaa leeyahay aan u tagna isbitaalka, qofkaas aan la soo wareegno, sidii mataqaanaa islaamka aan u duugno, hala dhaqo, hana lagu soo wareejiyo.
Waa mar uu dhintay.
Waa maroo dhintay.
Intuu noolaa?
Laakiin qabiilka horeba ha ahaado markaas.
Intuu noolaa isbitaal ku jiray.
Waxaas adaa kala jecel, laakiin community-ga wuxuu anfacayaa qof hadduu geeriyoodo, qof hadduu mataqaanaa oo cunug laga qaato, haddii mataqaanaa qof wax meel mataqaanaa uga dhaco kaleeto, waxyaaba badan oo anfacaya. Laakiin community isku toosan oo macnaha meel degan oo Soomaali ay leedahay ma jiro. Community meel degan oo laa hebelaa maamule, dad waa jira aan aykas magacaabay, aykas macnaa dad waxaa iska jiraan xukunka iska jecel.
Iska jecel.
Oo aykas ismagacaabay, laakiin community la'aanaa jirto. Cunug haddii la qaatana way adag tahay maxaa la inaa dib loo soo celiyo.
Dhaqaalo walba oo loo helo, qorshe walba oo la keeno.
Lacagtan dadka waa iskaga sadaqaysanayaan. Lacagta qof gabar cunug laga qaatay ama aabbo cunug laga qaatay, haddaa lacag ku daldashid ama u dirtid, waxaa waa lacag sadaqa Allah kaaga dhigo. Qofkaas asile ku raaxaysana lacagtaasaa ku baashaalaya, waxay u taraysa ma lahan.
Okay, inta badan waxaa aragnaa baraha bulshada waxa ilmaha laga qaatay oynayo, ilmo daba socdo waa dumar. Waa u malaynaa inay aad u yartahay haddii jirtana kiis oo aragnay rag oo social media la taagan ilmahana laga qaatay. Maxaa keenay inta badan in ilmaha, wax walba oo ilmo ku saabsan, in dumar leh haddana ay qusayso?
Horta waxyaaba badanaa keenayo. Mawduucaas haddii adhaan mataqaanaa waa ka hadlaynaa, wuu sii dheeraanaya, weji kale sii yeelanaya.
Si fiican.
Waa soo gaabinaya mawduuca, mar kale mataqaanaa galayna. Horta familada Soomaalida sida hore kugu sheegay islama degano. Qaarka isla deganne waxa waaye markay saddex ama laba iska dhalaan kadib, waxa waaye waa dagaal iyo qababac iyo murnaa bilaado, way ku kala tagaan. Ilmahana hooyadii aabbaha, aabbaha hooyadaa la siiyaa. Hadduu dhaha laakiin noo kala qaybi intay ka baxda, waa sheeko dheer. Nin Soomaali ah oo ilmo inuu wato rabana ma jiro, waa ogtahay mo. Maamada wada qaadato, hadduu shaqeeyo lacagta looga soo gooyaa ama taqaanaa aa la siiyaa.
Si fiican.
Haddii uu shaqaysanayninna, waxa waaye dowladda gabadhaas kabto, maalinta shaqa bilaaban lacagta lagu jaajgareeyaa oo waa looga soo qaadaa. Gabadhana macnaha inay ilma haysato faa'iido badana ugu jirto, sababtoo ah ciyaalka lacag ay ku qaadanaya. Hadduu hal cunug yahay, hadduu 10 cunug lagu furo, lacag badan ay ku qaadanaysaa, ayada faa'iiday ku qabtaa. Waxaana sababay, waxaa jiro marka dumar fara badan oo u guursadaan si ay mataqaanaa guriga u joogaan, ilmahaas mataqaanaa lacag loogu siiyo, saddex cunug, laba cunug ay dhalaan, laakiin aysan ka ahayn in ay mataqaanaa ilmo ay ka dhalaan, ay hooyo ay noqdaan aysan ka ahayn, laakiin inay guri iska fadhiyaan sanad. Macnaha qofka Jarmalka oo kaleeto waxaa loo ogol yahay 2 sano inuu mataqaanaa hooyada ee ilmaheeda ay la joogto mataqaanaa oo lacag lagu siiyo. Okay, 2 sano markay sii dhammaanayso, uur kale qaade, 2 sano kaleeta mataqaanaa sii joogaysaa. 2 sano kaleeta haddana mataqaanaa markay dhammaysto, cunug kaleeta uur kaleeta leedahay. Waxaa laga yaabaa 6 sano waddanka ay joogto iyo ka badan inaysan weligeed ay shaqaysan aadin oo dowladda mataqaanaa lacag ay siinaysa. Marka taasaa sababaysa marka in maxaa lahay hooyooyinka badankooda ee mataqaanaa ay ilmaha ay hayaan. Waa sida caadiga hata Soomaali markaa joogno oo kaleeto. Maxaa lahay ilmaha hooyooyinka iyo mar walba u qaataan hooyo iyo aab markii laana mataqaanaa mar walbo hooyadaa mataqaanaa ilmaha koriso oo ilmaha hayso.
Okay, waxaan aragnaa caqabad aad u weyn oo bulshada Soomaaliyeed haysato. Waxaa arkay qof 10 sano wadan uu ku nool yahay, haddana luuqadiisa aan garanayn.
Way jirtaa. Integrational lahaa qofka inuu mataqaanaa integration sameeyo, isdhexgal sameeyo, dhaqanka wadanka uu degan yahay, luuqadiisa, asigoona baranin horta lama siiyo maxaa lahay sheeg dhalashada wadanka lama siiyo.
Si fiican.
Dad waxaa jira oo maxaa lahayay waa la tahriibaa, iska tahriib usoo aaday. Dad mataqaanaa oo markay xagga tageen beerta galeen, dad mataqaanaa oo markay xagga tageen life inay barteen, hebelaa la iska dhiciyaa iyo qabiil hebelaa iska dhiciyaa iska bartay.
Waqti kaga lumay.
Oo waqti kaga dhumay. Dad iska dhadhacsiiyey, ani waxbaa soo bartay, maanaa hadda iskuul aadayo kaleeto, luqad ma saacadaan baranayaa intay ka bacda. Waa jirtaa, laakiin dadka badankooda integration qaar way sameeyaan, qaarna ma sameeyaan. Qaarka aanan sameynin waa dad mataqaana iska nool oo macnaha sharciyadii waddanka markay soo galaan la siiyey ilaa iyo 20 sana iska haysto oo dhalashada waddanka haysan. Qofka hadduu integration sameeyo, wadamada qaarkood sida Holland, Belgiumka iyo wadamo fara badan oo lamid ah, 5 sana haddaa joogtid oo luuqadda waddanka baratid, iskuulka baxdid, shaqaysatid, isku filan tahay, dhalashada waddanka lagu siinaya. Wadamo qaarkood 8 sano waaye, wadamo qaarkoodna 10 sano waaye aa laisku siiyaa. Marka integrationka qofku waa inay ka go-an tahay, qofkii wax soo bartay, qofkii wax rabo, qofkan waxay ku xiran tahay asigay isku xiran tahay.
Dadaalkiisa.
Dadaalkiisa ku xiran tahay. Way buuxaan laakiin dad aanan waxba baran. Tusaalahaan hooyo waddanka soo gashay, markay soo galayso waxaa leeyahay kaam hebel gabdhaha ka buuxo cusub ay imaadeen, indhabeel waaye, intay magaalada aysan baranin aan gaadno. Gaay oo waxba baranin, laa tacliish ah, oo ayadana CV, ayada CV-geeda aysan haynin, ayadana way ku cusubtaa waddanka, ma kala baranin. Ninkan ma ogaan karto wuxuu yahay qofka.
Si fiican.
Uu usoo labisanayaa, hal maalin oo magaalada banaanka u wadayaa, maqaayaduu geenaya, waxbuu mataqaanaa uu soo siinayaa, wuu usoo adeegayaa, markay wax u baahato wuxuu leeyahay anaa diyaar ku ah. Ninkan weligiis integration ma sameynin, ceerow qaataa, ma weydiinayso ninkan maxaa la sheeg, ma shaqaystaa, nin isku filan ma yahay, nin karti leh ma yahay, ma weydiinayso, maba ogaba. Qofkii u sheegi lahaydna maba yaqaana naagtan, qof kale ma taqaana, ninkii u wareeya barata waa ninkanba.
Si fiican.
Dadka marka looseriinta ah oo qurbaha joogo, ragga markay dumar cusub imaadaan kaamamkay ay aadaan. Qaar waxaa jira gawaari wataanaa jiro, qaar mataqaana caadi u tagayaa jiro. Kaamamkay tagayaan, dumarkay been u sheegayaan. Meeshaas waa marka meesha haddii gabar aad tahay oo qurbaha aad rabtid ama aad ku cusub tahay aa imaatid, haddii uu nin kugu imaado kaamka adigoo joogtid oo ku dhaho mataqaanaa ama ku dhaho sharcigaa haystaa, intay ka baxda magaalka kuu shidaya, ninkaasoo kaleeto wax integration uu sameeye mala, waa loser waaye. Wuxuu samaysta ma lahan. Wuxuu rabaa inuu mataqaa inta indha xiran tahay inuu mataqaanaa ilmo kaa dhalo, uu wuxuu raba kaa samaysto oo beerta ku geliyo.
Okay, mawduucaas haddaan ka gudubno, waxaa jira mowduuc aad haddana baryahan usoo noqday. Waagi hore inta badan waxaa arki jirnay dhalinyaro tahriibayso, muddooyinkii dhexe way joogsatay. Hadda aad waxaa u bilowday tahriib oo aan maqalnaa tahriib badiya lagu dhintay, intaan la aaday wadan intaa laga wareegay. Awal Libiya laga bixi jiray, hadda dhan kale la maraya. Waxaa tahay qof qurbaha intaa ku noolaa. Dadka xilligan naftooda riskiga u gelinayo oo Yurub u tahriibayo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.